Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxa uu ku saabsan yahay shaydaanka iyo nafta xiriir ayaa ka dhexeeya. Mararka qaar fikradaha kugu soo dhaca in ay yihiin fikrado shaydaanka uu madaxaaga ku abuurayo. See ku kala ogaan karaa waa ani fikradaha ay kusoo dhacayo in ay tahay mid shaydaan iyo mid sax ah oo yahay dareen oo Ilaahay subxaana watacaala iisoo diraayo? Anagoo dhan dareen oo Ilaahayna siiyaa subxaana watacaala, oo markii meel xun oo kale inaad aadid uu ku dhahaa Ilaahay ka joog, meeshaas ha aadin, laakiin aadan maqlaynin. Dadka u fiirsada haddii aad tahayna, waxaa leedahay maanta culeys iga kor, ani meeshaasaytiyay ma aadaayo, ma bixi kari, waa iska joogaysaa. Mararka qaar adoo culeyskaa koray oo meeshii ay tahay in aadan aadin, haddana isqasbaysaa. Xataa waxaa arkaysaa sometimes adoo albaabka kugu sii dhigaayo, marada wax kaa qabsanayo oo lagu leeyahay joog, laakiin aadan joogaynin, oo dareenkaagii oo wax kuu sheegayo, laakiin adigii subxaan Allah aadan maqlaynin oo meesha ay tahay inaad aadaysid gudahaagii waay. Markaad rabtid in wax wanaagsan aad sameysid oo kaleenta, ayadana oo kugu soo dhaco dareen farxadeed. Dareen farxadeed, dareenka ugu horeeya inta badan markii aad rabtid wax wanaagsan inaad sameysid, dareenka ugu horeeya inta badan wuxuu noqonayaa dareen farxadeed. Oo wax wanaagsan marka aad sameynaysid, yaa diidaya oo ka caroonaya? Akiid shaydaanka. Shaydaanka ayaa ka caroonaya, laakiin nafta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu ilhaameynayaa amba oo kusoo dirayaa dareen farxadeed. Markaad wax wanaagsan amba kheyr aad rabtid inaad tallaabo aad u qaadid, naftaada waa farxaysaa. Markaad farxdid, dareenkaasoo kale dareen qurux badan waa, maasha Allah, tabaarak Allah. Samee, horeyba ka samee wax wanaagsan haddii ay kugu soo dhacdo oo kheyr ah, horeyba ka samee, shaydaanka si aanu ku waswaasinin. Haddii waswaaska aad ka cabsanaysid, waxaa Rabbinaasad akhrinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala asagaa meel kaa saaraya. Marka wixii asoo wax wanaagsan ah, tan shaydaanka inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa ayadoo fikrad wanaagsan ee kugu soo dhacday, oo fikraddii ay tahay fikrad aada u qurux badan, ayaa waxaa kugu dhacaya waswaas: haddii ay saa noqoto maxaa saan u ahay? Haddii ay saa noqoto maxaa saan u yeeli waay? Haddii waswaas, yacni su-aal aan meesha ku jirin ayaa maskaxdaadii kugu soo dhaceyso oo ah waxaan hadday saa noqon waayaan maxaa dhacay hadhow, yaa mas-uuliyadda qaaday? Wax meesha aan ku jirin oo fikrado madow ayaa kuusoo dhacaayo amba kuusoo baxaayo, oo shaydaankii mar walbaho inaad kheyrka aad samaysid. Waxaa bilaabaysaa dib u gurasho ayaad bilaabaysaa, oo dib baad u guranaysaa. Markaasaad leedahay may may may, maxaan wax kheyrba hadduu yahay waswaaskaa galo, ogow shaydaanka waay. Wax wanaagsanba haddii uu yahay wixii aad sameynaysid uu kaa galo culeys amba cabsi ay kaa gasho, shaydaanka waay fikradaaseti. Marka shaydaanka waxaa waaye mar walba wuxuu jecel yahay inuu gadaal noo celiyo, soo ma in faqiir aan ahaano, faqrinimadii noo riixayaa. Masalan shaqaad rabtaa inaad bilaawdoo kaleeto, may may ma aad leedahay shaqadan aniga qalbigayga raaxa ma dareemo. Qalbigaa maadaama shaqa ay tahay, wixii Ilaahay subxaana watacaala talada saarnay waa bilaabaysaa, waa jidkii faqriga aad kaga bixi leed. Laakiin shaydaankii wuxuu rabaa inaad faqiir aad ahaatid, oo faqrinimadii ayuu kugu celinaya. Wuxuu ku tusinaya meel xunxun, wuxuu kuleeyahay may may, shaqadan haddaad bilowdid waxaa waaye mushaharka ma lagu siinaa, haddaad bilowdid mushaharkaanayt adi mamud. Waxbuu ku tutusinaya shaydaankii oo negative ah. Shaydaanka waa afkaar walbo amba fikrado walbo oo negative ah. Shaydaanka waa in badan shaydaanka waa oo kuu diidaya inaad tallaabo aad qaadid. Fikradahaas all waxaa waaye shaydaanka waa. Wax walba oo wanaagsanna subxaana watacaala ilhaam Ilaahay kaaga imaanaa, amba tusaaleyn Ilaahay kuu soo diraayo, adeeg amba fariin Ilaahay oo kuu soo diraayo, waxaas joog, waxaas ka joog, amba waxaas sameeya, Ilaahay subxaana watacaala waay. Laakiin markii wax wanaagsan ee imaato, shaydaankii anaga dagaal nagula jiro, soomaa? Cadowga ugu weyn aan leenahay shaydaanka waay. Shaydaanka iyo naftaada waa, soomaha? Shaydaankii marka dagaal uu kugula jiraa, naftaadii ku hareereysan yahay, wuxuu ku leeyahay maya, maxaa u sameynay? Mar walbana kan jecel waay, soomaa, inaadan faqriga aadan ka bixin ood faqri aad ahayd. Marka tallaabo walbo oo horumarkuu keenaysa oo shaqo ah oo wax wanaagsan ah, intaad cuudubileysatid, istiqaaro dukatid, istiqaaraa lagu kala baxaa, soomaha? Istiqaareyso, tawakal cala Allah, Ilaahay talada saaro, bilow wax walba oo wanaagsan, ha shakiyuusan kaa gelin, maadaama fikradan xun fikraddii ka horeysay ee fikrad wanaagsan oo qurux badan.
Fikradda xun oo gadaal ka imaatay khalad waaye, cancel fikraddaas, tii shaydaanka waay. Wax walba oo koow kugu soo dhaco ayaa sax e. Markaasayt in badan wax wanaagsana sameynaysaa, wax wanaagsan ayaa kugu soo dhacaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan haddaan sameeya wax qurux badan waay. Adoo intii joogtid asagaa imaanaya, wuxuu ku leeyahay maya, meelo kale adiga aadan wax ka arkeynin. Misal waxaa rabtaa inaad mashruucaa sameysid, mashruuc ganacsi oo kale intaa rabtaa inaad sameysid, waxaa waay xamaasadaa ku qaadaysa, adigoo dhan waa farxee, mashruuceygii riiskan sameysanaya, maantaan bilaabaya. Marka wixii aad isku soo tootoosi rabtid, aad jidkii aad u kaba gashid, wuxuu ku leeyahay maya, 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 mashruucan haddaad bilowdid waa guuldareysanaysaa. Haddii aad guuldareysatid yaa ku caawinaya? Haddii ay saa noqdaan meelo daldaloolo yar yar uu adiga uu kaa tusinaya. Markaasoo kaleenta cudubileyso, niyadaada iyo naftaada u sheeg mashruucaaga ma guuleysanaayo, ma guuldareysanaayo. Naftaada u sheeg ma guuldareysanaayo, ma guuldareysanaysid waayo wax walba oo gudahaaga ah ayaa helaysaa, ma guuldareysanayo. Waa in xataa haddii uu guuldareysto shaydaanka sida uu kuu sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaad leedahay, asaa ku caawinayo. Guul daradana waxaa waaye markaad wax bilaawdid jidkii guushay ku gaarsiinaysaa, laakiin haddii aad fadhisid oo mashruucii aadan bilaabin, waxba ma sameynaysid, heer ma gaaraysid. Laakiin haddii aad ku guul dareysatid xitaa, wuxuu ku horseedayaa mashruucaagii inaad beri ka maalin aad ku guuleysatid. Khibrad ayaad ka qaadid soomaha, waxbaad ka baratay, waxbaad ka korsatay, waa ku guuleysanaysaa marka xiga. Marka ha fariisan shaydaanka mar walba fikradaha oo na waswaasinayo. Mararka qaar waxaa waaye meel walbuu kaa soo galaya, meel walba. Mararka qaar diintii kaa soo galaya. Qof arkaysaa maanta dhan weesadii ku celinaya, waa weeseystay inaad dhahdid waay, waa weeseysta wax maanta oo dhan meel meel unbuu kaa soo galaya, dagaal oo nagula jira, annaga ma arkeen, isagana waan arkaa sooma. Marka mar walbo adkaar sabaax, adkaar almasaa, afkaaraha shaydaanka haddii ay kugu soo dhacaan, fikradaha xunxunka eh, ka cudubileyso. Ilaahay subxaana watacaala aan talada saaro. Ilaahay markaad talada saarto, wax walba saa kuu hagaajinaya. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.